Darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisaa Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Cashirkeenii kan ka horreeyey waxa aynu ku baranay qodobka 64aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxa aynu ku faahfaahinaynaa qodobka 65aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed Carabey oo ah garyaqaanka barnaamijka falanqeyntiisa igala qaybgelaya. Garyaqaan, kusoo dhow barnaamijka.
Andhowa Zakariya, walaad mahadsanta.
Bal hadda waxa aynu qodobkan ama cashirkan kaga hadlaynaa qodobka 65aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya mushaharka iyo gunada golaha guurtida. Bal marka ugu horeysa, garyaqaan, waxa aad sharaxaad guud ka bixisaa ujeedada iyo macnaha qodobkan uu xambaarsan yahay si guud.
Bismillah. Markaynu eegno qodobkan ka hadlaya mushaharka iyo gunada golaha guurtida ee qodobka 65aad, ahmiyadda ugu weyn uu xambaarsan yahay waxa weeyaan, bulshaduna ay ka baranaysaa qodobkan runtii ujeedada ugu weyn laga leeyahay xilka guurtida runtii ah oo xil qaran ah inuu leeyahay gunooyin iyo mushaharooyin. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay xildhibaanadan guurtida, aqalka guurtida ee 82-ka xildhibaanay waxay yeelanayaan mushaharooyin iyo gunooyin ay yeelanayaan, taasoo runtii qaranku uu siinayo intay shaqada runtii markaasi ay joogaan muddo xiloodkooda oo dee aynu hore usoo sheegnay oo ay 6 sano. Ta ugu muhiimsan laga fahmaya waa taas. Sidaa qodobku wuxuu leeyahay aqalkan xubnaha aqalka guurtidu waxay yeelanayaan mushaharooyin iyo gunooyin, xeer baana qeexi doona. Inahaasa runtii ahmiyadda ugu weyn aynu ka fahmana ay tahay qodobkan.
Waayahay, marka aynu sii gudagalno qodobkan ee 65aad, mushahar iyo gunno, marka aynu bulshada la socota barnaamijka aynu u kala qaadneen u faahfaahino, maxay kala noqonayaan macnahoodu mushahar iyo gunno?
Bismillah. Kolley qodobkan xeer baa ka farcamay oo runtii dee aqalada socodejintu runtii xeer bay ka soo saareen. Xeerkaas runtii la sameeyey 2010-kii oo ah xeer number 46, waana xeerka runtii kala xadeynaya amba xadeynaya mushaharooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka iyo aqalada sharci dejinta. Runtii xeerkan waa xeer baahi weyn loo qabay xilligaa runtii marka laga hadlayo la sameeyey, in badanna runtii ay ahayd in hore loo sameeyo. Ujeedada laga leeyahayna waxa weeye si runtii loo xadido mushaharooyinka iyo gunooyinka iyo mataqaanaaye qaranku ugu talagalay, loona cayimo ummadda iyo dadku way ogaanaan si daafuran runtii lacagaha la siinayo mas-uuliyiintan qaranka, haddii madaxweynihii, ku-xigeenkii tahay iyo aqalkii guurtada iyo xubnihiisii iyo shirgudoonkii iyo golihii wakiilada iyo shirgudoonkoodiiba, taasoo looga dan leeyahay si aanay u dhicin in lacagta ummadda la lunsado ama aanay aqalada nagu takrifalin, iyaga qudhoodii bulshada inay ogaadaan waxa runtii loo qoondeeyey helayaan, si mushaharooyinkooda loo ogaado. Markaasi waxaanu daafurnaan baanu keenaya xeerkan runtii. Sidoo kale markaad eegto ereyga gunno iyo mushahar, isla xeerkanaa lagu qeexay. Mafhuumka guudaynu qaadanaa marka waxa weeyaan mushaharku waa lacag, qadar lacaga oo cayiman oo shaqo cayiman qofka markuu qabto lagu siiyo weeye oo ku helo. Sidoo kale waxaa runtii xusid mudan gunnadu iyaduna waxa weeyaan waa lacag ad qadara oo cayiman iyada qudheedu oo lagu helo howlqabad baa iyada lagu helaa, howlqabad baa lagu helayaa. Taasoo macnaheedu ay tahay gunooyinka iyo mushaharooyinka marka laga hadlayo labaduba waa lacag qofku helayo, laakiin mushaharka marka laga hadlayo xaqa xaqsiinta, mushaharka qofka lagu xaqsiiya ee gunada laguma xaqsiiyo. Inta badan waa adinka arkayoo mushaharooyinka markaad eegto runtii shaqaalaha iyo gunooyinka, asal waxa ah marka qofka la xaq siinayo mushaharkaa la eegaya. Markaa midi waa mid loogu talagalay, inta badanna gunadu xil bay ku timaadaa.
Oo markuu qofku xil hayo ayaa la siiyaa gunadan, oo inta badan xilkaa wata. Gunada sidoo kale markaad eegto, mararka qaarkood marka laga yimaado macnaha guud, gunadu wax mar walba qofka la siiya maaha. Muddo cayan baa la siiyaa, 3dii bilood amba 4tii bilood ama bil walba waa la siin karaa. Mushaharku laakiin isagu wax joogto oo bil walba qofku ka helayo weeyaan marka laga hadlayo. Waana mid hadhow toole uu xaqsiin ku yeelanayo, in xaq lagu siiyo. Xaqiisa marka la siinayo waxaa lagu xisaabinaya maxay? Mushaharkaa lagu xisaabinaya.
Way golahan oo kale markayno golaha guurtida, ma laga yaabaa xildhibaanada inay jiraan kuwo aan guno qaadanin laakiin mushahar qaata, maadaama howlqabad lagu helayo gunadii?
Maya, runtii way ka duwan yihiin iyagu. Dhammaantood waxay leeyihiin runtii gunooyin markaad eegto xeerkan, markaad eegto. Inkastoo shirgudoonka iyo ay kala duwan yihiin xubnuhu, hadda aynu arki doono gudaha sii geli doono, balse laakiin dhammaantood waxay qaadanayaan markaad eegto gunooyin bay qaadanayaan. Gunooyinkaas runtii markaasi gunno xileed iyo gunno guri ayay qaadanayaan xildhibaanadu ay helayaan iyo mushaharkoodii caadiga ah runtii.
Waan gartay. Golahan guurtida miisaaniyadiisa yaa jaangooya, nidaamkee bayse martaa?
Runtii sidaynu qodobka hore kusoo baranay cashirkeena xeersaadka markaynu ka hadlaynay, xeersaadkaa tilmaamaya waxaa soo diyaarinaya shirgudoonka, isagoo markaa la tashanaya amba ay gacan weyn ay ka siinayaan guddida dhaqaalaha ee uu leeyahay aqalka guurtidu. Iyagaa diyaariya. Marka dambana saas ay u gudubtaa markaasi miisaaniyaddii qaranka loogu daraayo aqalkii runtii wakiilada ayaa marka dambe miisaaniyadda qaranka oo dhan ansixiya runtii.
Waay, mushaharooyinka ay yeelanayaan shirguddoonka golahani ma jiraa xeer qeexaya oo faahfaahinaya?
Ha, isla xeerkaynu sheegayna tilmaamaya ee ah xeerka kala xadaynta mushaharooyinka iyo gunooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka iyo aqalada xeertinta sida guurtida iyo wakiilada oo kale. Markaad eegto gaar ahaan qodobkiisa toddobaad ayaa lagu sii faahfaahiyey aqaladan runtii xeer dejinta. Inta badanna xeer dejinta wakiilada iyo guurtida oo aqalkii koowaad iyo kii labaada waa isku mushaharooyin iyo gunooyin. Haddii qodobkan aynu hoos u eegno markaasi, mubaadin, lacagaha ay qaadanayaan iyo xuquuqaha mushaharood iyo gunoyadii leeyihiin aqaladani waa la xadiday. Muwaadinkuna inuu ogaada waa muhiim inta lacaga ee xilkan ay ku qaataan runtii xildhibaanadani. Haddii aynu ku bilowno markaasi qodobka sideedaad faqradda koowaad xarafkiisa a ama e aan idhaahdee, wuxuu tilmaamayaa guddoomiyaha golaha guurtida marka laga hadlayo si gaar ah mushaharkiisu wuxuu u noqonayaa bishiiba waxa weeyaan 6,500,000. Waa 6,500,000. Waa lacag aan ku qadari karno runtii $750 ilaa $800 inta udhaxaysa. Dad maanta eegtana 760 meelahaasaa bay noqonaysaa runtii.
Marka waa shilin Somaliland bay ku qoran tahay.
Oo shilin Somaliland bay ku qoran tahay. Waa 6,500,000 oo shilin Somaliland ah oo u dhigantaa markaad maanta eegto rate-ka oo 8,500 ah $760 waa mushaharka uu yeelanayo xaq ahaan bishii. Sidoo kale golaha guddoomiyaha golaha guurtida wuxuu xaq u yeelanayaa kale lacag ah runtii gunno xileed, maadaama uu yahay guddoomiyuhu xil kala hayo, xubinna weeyaan dee xil u hayaa, marka gunnadana xil baa lagu helayey. Gunno xileed buu xaq u yeelanayaa ah 3,250,000 Somaliland shilin ah. Sidoo kale wuxuu xaq u yeelanayaa runtii markaad eegto oo dee u dhigantaa markaad eegto $380 weeyaan. 3,250,000, $380 weeye. Waxaa kaluu yeelanayaa guddoomiyuhu runtii gunno guri ayuu isaguna yeelanaya oo intaa in leega 300 laba 3,250,000 oo Somaliland shilin ah. Markaad isku egeegeyso guddoomiyaha runtii guurtida iyo guddoomiyaha wakiiladu, sharci dejinta iyagaa ugu mushaharooyin badan amba marka la isku wadageeyo gunooyinkan iyo mushaharooyinkan, waxay helaan runtii bishii marka mushaharooyin gunooyin iyo gunooyinba la isku geeyo lacag aan ku qiyaasi karo doolar ahaan markaasi Somaliland shilin 13 milyan. Doolarna waxay ku noqonaysaa markaad eegto 1,500 ilaa 1,600 inta udhexaysa, rate kolba ku xidhantay. Xubnaha kale markaasi ka soo hadhay waxay helayaan mushaharka way ka wada siman yihiin horta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xubnuhu way ka wada siman yihiin. Waa 6,500,000 dhammaan mushaharka ay qaadanayaan, laakiin gunooyin ku kala duwan yihiin. Markaa markaynu ka nimaadno guddoomiye ku-xigeenada markaad eegto, iyaguna intan leeg bay qaadanayaan, oo tusaale ahaan guddoomiyaha golaha marka laga hadlayo ku-xigeenadooda oo kale waxay xaq u yeelanayaan iyaguna lacago 6 milyan iyo runtii ah iyaguna 500 oo Somaliland shilin inay helaan mushaar ahaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin gunooyinka, oo tusaale ahaan ku-xigeenadoo kale waxay gunooyinkoodu noqonayaan 1,950,000 Somaliland shilin, $230 ah. Markaad eegto guno gurina way yeelanayaan iyo guno xileed oo intaas waa isku qiima markaad eegto min 230 oo ah $460. Marka labadii guri lasu geeyo gunadii xilka iyo gunadii guriga oo mid kastaaba ay tahay $230 oo ah $460. Markaynu u geyno markaasi lacagtii mushaharkii qaadanaya 6,500,000 ahayd oo ahayd 760 ilaa 800, waxay isku helayaan in qaadanayaan ilaa 1,200, $1,250 marka la isku daro. Oo de Guddoomiyaha way ka hooseeyaan markaad eegto, faraq yar baa udhexeeya. Mudanayaasha kale xildhibaanada ee runtii dee saddexdaa mooyaane xildhibaanadii kale maxay helayaan? Mushaharka way ka sameeyin mar walba waa 6,500,000 oo Somaliland shilin, $760 ama $800 kula dhow. Laakiin iyagu guna xileed ma lahayn, xil ma hayaan, waa xildhibaan. Guna guriyeed bay yeelanayaan. Guna guriyeedka ay yeelanayaan waa ka yar tahay guna guriyeedka yeelanayeen ku-xigeenada iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Waxay yeelanayaan 1,625,000 oo Somaliland shilin ay yeelanayaan, oo runtii markaad isku soo celceliso lacagta xildhibaanadu ay qaataan marka shir guddoonka laga reebo, waxay noqonaysaa 8,125,000 oo u dhiganta $950 markaad eegto ay bishii helayaan. Runtii ujeedooyinka loo qeexan oon ka soo hadalay mushaarooyinkoodu waa si ummadduna ay u ogaato si daafuran lacagaha soo galay dowladda ka soo galay qaataan. Hadhow toolana dee dabcan la xisaabtan baabaa iman kara, oo haddii lacaga ka badan runtii ay qaataan oo kale, dee halkan su'aal baa iman karta oo la xisaabtan baa iman karta, markaasi ayay fududaynaysaa. Sida oo kale iyaga qudhoodiina xuquuqdoodii waa la ilaaliyey iyo waxay helayeen waa la qeexay. Xildhibaanada qudhooda xeerka danbaa ugu jiro, xuquuqahay shaqadan ay qaranka u qabanayeen ay ku yeelanayeen iyo gunooyinkoodii waa la qeexay runtii. Tanna waxay noqonaysaa qaranka waajib baa ka saaran tahay inuu bixiyo lacagtan markaasuu siiyo ay xilka ku gudanayaan. Mujtamaciina iyagana hantidoodiisa aan loo lisan baa iyagana ay u qeexan tahay wixii ay ka qaadanayeen runtii.
Wuxuu cad yahay. Waayahay, xeer baa tilmaamaya gunooyinka iyo mushaharadaas. Haddii la damco in mushaharooyinka loo kordhiyo xildhibaanada, xeerka ma la bedelaya mise mushaharka iyo gunadii unbaa iyada la kordhinaya?
Maye, hadafka guuda xeerku waxa weeye mar haddii xuquuqahoodii la sheego la xadeeyey, haddii ay timaado in gunooyinka iyo mushaharooyinkooda ay wax ka bedelaysa yidhahdaan aqalkan, aqaladani, aqalkan guurtidoo kale iyo dee aqalka kale ee isla midka iyo madaxweynaha ku-xigeenkaba, dabcan xeerka la bedelaya. Iyadoon xeerka la bedelin haddii ay mushahar iyo gunooyin ay qaataan, maxaa dhici kara? Dee arrin waxay noqonaysaa runtii xeerka baarmarsan bay noqonaysaa. Arrin waxay noqonaysaa hadhow toole xadgudub qaanuuneed bay noqonaysaa. Arrin waxay noqonaysaa la xisaabtankeeda yeelanaysa noqonaysaa. Marka inta badan runtii mana dhacdo, dabcan dee xeerkan waa lagu dhaqmaa. Maantana xeerkan ay ku jaan go-an yihiin waxyaabaha ay qaataan runtii faa'iidooyinka ama lacagta helaan xildhibaanadu, xeerkan lagu jaan gooyey.
Waan gartay. Haddiiba ay dhacdo oo xeerka iyadoon la bedelin ay mushaharka iyo gunadaba kordhiyaan, bulshaduna ogaato.
Soo noqonaya haddiiba ay timaado in lacago gaara la lunsado oo qaranku leeyahay, dabcan waxaa jira dee xafiisyo aynu leenaho dabagalaa jiro oo baadha. Marka intaanay geen horta marka hore waa in xog la helaa iyo cadeymo ku filan. Haddii ay dhacdo marka ha way fikir bay ka dhiiban karaan, way ka hadli karaan, wayna ka caban karaan runtii shacabku, maadaama hantidii qaranka ay tahay. Midna ha xusnaadaan shacabku runtii, aqaladani waa aqaladii xeer dejinta ee ummadda. Maaha in loo arko ama sida maanta dad badan shacabka ay qabaan aqaladan dowladda waa aqaladii dowladda oo dowladdaa leh. Dowladdu waayo waa inaga, dowladdu waa shacabka weye, inagaa leh. Lacagtan xitaa ay qaadanayaan yaa bixiya? Inagaa bixinaa. Waxaynu ku bixinaa qaab cashuuraynu ku bixinaa, cashuurta laga qaada shacabka weye. Markaa shacabku waa la xisaabtami karaan, ha wayna iman kartaa arrinta aad sheegaysaa, way dhici kartaa.
Waan gartay. Waxaa jira oo golahan ay leeyihiin xubno sharafeedyo ayay leeyihiin, dhinaca madaxweynaha iyo dhinaca ka imanaya guddoomiyaha golaha guurtidaba. Kuwaas iyagu xaq nooceeya bay mushahar ahaan iyo guno ahaan u yeelanayaan?
Madaxweynaha ku-xigeenka iyo xeerkanaa qeexaya runtii iyaga qudhooda, oo haddii aad eegto qodobada hore oo kale, run ahaantii xeerkan laftiisa waa lagu qeexay. Sida qodobka shanaad oo kale wuxuu qeexayaa madaxweynahoo kale uu qeexayaa. Madaxweynaha mushaharka u yeelanaya, walow aanu weli waaxdii fulinta runtii mawduucan aanu khuseyn, haddana guurta khusay, haddana ummaddu inay ogaato waa muhiim. Wuxuu yeelanayaa 45,500,000 buu yeelanayaa oo mushahar ah bishiiba. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu yeelanayaa dee xil buu hayaa, guno xileed buu yeelanayaa, 22,750,000 buu yeelanayaa marka laga hadlayo bishiiba.
Xubno sharafeedyadii ee ku jiray golaha guurtidu maxay iyagu helayaan xaq ahaanta mushahar iyo
Runtii waa su'aal muhiima. Xubin sharafeedyadana soo sheegnay cashiradeena hore guurtida ku jiraya shan madaxweynuhu keenayo iyo madaxweynayaashii hore iyo ku-xigeenadiisii iyo guddoomiyeyaasha aqalada sharci dejinta guurtida iyo wakiilada oo kale. Haa, iyaguna xaq bay u leeyihiin oo xeerkanaba tilmaamayaba. Waxay xaq u yeelanayaan inta uu qaadanayo xildhibaanku, xildhibaanka caadigan xilka hayn dee shirgudoonkii aan ahayn. Tusaale ahaan oo kale waxay qaadanayaan $950 oo u dhiganta lacagtii ay qaadanayeen xildhibaanadii markaa xilka aan ahayn, saddexdii shirgudoonka aan ahayn ayay qaadanayaan. Runtii ku-xigeenkana waa laga hadlayo, isagu 32,500,000 buu yeelanayaa iyo guno xileed ah 16,250,000 oo tir ahaan isku noqonaysaa 48,750,000, halka madaxweynuhu ka qaadanayo 68,250,000 Somaliland shilin uu ka qaadanayo. Markaa markaad eegto madaxweynuhu kale, waxaan odhan karnaa waa lacag 8,000 meelahaas runtii ah Ayaynu ku qiyaasi karnaa. Runtii waana dee waa shaqada qaranka ay u gudanayaan ayaa runtii ayaa u tahay markaasi mid ay xuquuq ku yeesheen oo in mushahar iyo gunooyin la siiyo.
Waan gartay. Garyaqaan, maxay tahay fariinta qodobkan aynu ka baran karno ka bulsho ahaan?
Bismillah, qodobkan runtii waxaynu ka barananaa, bulshadu ay ka baranaysaa xuquuqaha. Horta waxaynu ka fahmaynaa marka koowaad xilalkan qaranka, gaar ahaan guurtidaynu ku guda jirnay, inay xaq u yeelanayaan in la siiyo mushahar iyo gunooyin. Waa xuquuq ay leeyihiin ayuu xeerkan horta ayuu damaanad qaadaya. Waa xuquuqda runtii xildhibaanada marka laga hadlayo iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo bada intaba. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa, bulshadu waxay halkan ka baranaysaa oo ay fahmaysaa inay xadidan yihiin gunooyinka iyo mushaharooyinka la siiyo la qeexay oo kuwa u qeexan. Sidoo kale waxay keenaysaa la xisaabtan bay keenaysaa. Haddii ay ka badsadaan, dee waa la xisaabtami doonaa, shacabka la xisaabtami doona weliba. Oo marka laga hadlayo qarannimadan, shacabku inay taa fahma baa muhiima. Qarannimadan cidda uu ku dhisan yahay awooddooda iyo masiirkoodu waa shacabka weeye. Markaad eegto qodobka koowaad faqradiisa labaad, awooddoona innagaas kale waanu la xisaabtamanaa. Iyagana haddii lacagahan iyadoo xeerka laga bedelin dee wax laga dhimo, iyaguna xaqoodii bay naga doonayaan, inagay noo shaqeynayaan, noo adeegayaan leene, xaqoodii bay naga doonayaan. Marka waxaynu ka barananaa in lacagaha aynu soo sheegnay ay xaq u helayaan bisha inay qaataan, xuquuqda ay leeyihiin. Sidoo kalena waxaa laga baran karaa oo runtii iyaduna muhiim ah, xeerkani wuxuu runtii uu ka hortegayaa in xoolaha ummadda runtii si qaldan loo musuqo amba loo qaato uu ka hortegayaa, daahfurnaanna wuu keenayaa. Waxaanu si fiican uu ummadda uu runtii ugu iftiiminayaa dhaqaalaha soo gelaya xildhibaanada ee shacabka ka qaadanayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 65aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu qodobkan qodobka xiga ee 66aad aynu dib ugu kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abi.